Adar anaa idiin yeedhay, waxaan idinku yeedhay inaad siiyo maanta waraysi. Magacayga haddaan idiin sheego waa Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan ahay boqor Garxajis. Deegaankaygu waxa weeye Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco, Waqadara, Oodweyne, Salaxley, Awaare, Gaashaamo iyo inta ka dhaxaysa iyo inta baallaaba. Deegaankaygu waa kaa. Waxaan ka hadlayaa niman hadhadlayay maalmahan oo sheeko cusub oo aanan fahmin ku hadlayay maalmahan. Waxaan ahay tacriifadayda ninka aan idiin soo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa reerka Garxajis la yidhaahdo in dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisaba lagu xalaashaday magaciisa, magaca Soomaali weyn lagu dilay, 18,000 oo qof ay kaga dhinteen, rag iyo dumarba ah, dhaqaalihiisii lagu baabiiyey, cirdigiisii lagu baabiiyey, xaqiisii weli ku maqan yahay. Doorashada markii la galayay ee halkan la joogay, kambeynka lagu jiray, lagu hadaaqayay, ninka Garxajis codsiiya waa nin xabad isku dhuftay. Ragga maanta hadlayaana waa raggii. Waxaan u sheegayaa raggaa inaanaan ilaabin godobtayadu halkay taallo. Wixiina lagu dilay ee dhiiggayaga lagu xalaashaday ee ummaddayada lagu laayay ee biyaha loogu diiday inay biyaha wada cabbaan, magaalada Hargeysa loogu diiday biyaha inay wada cabto, ee loogu diiday shaqada, ee loogu diiday xaqa waxay ugu lahaayeen dhulkooda, in maanta aayar ay iska yidhaahdaan nimankii jeegaanta samaystay, Xamar baan maantana jeegaan kale ka samaysanayaa. Adeer, ma dhacaso, waa waxaan dhac ahayn. Waxaa ku hadasheen wax dhacaya maaha adeer. Waxa weeye waxaynu ka wada hadlannaa intaan Soomaaliya la gaadhin, innagaa ka wada hadlannaa wixii Garxajis lagu sameeyey ee lagu xalaashaday dhiiggiisa, ee lagu xalaashaday maalkiisa, ee lagu xalaashaday xaqiisa, ee lagu hayo weli, ee saraakiishiisa ee looga saaray ciidankii la wada samaystay, ee ciidankiisa looga saaray, iyo ciddii dishay. Cid waliba way taqaanaa godobteeda. Innagaa ka wada hadlanna. Ilaa aynu ka wada hadallo, nin odhan kara meel baa caynkan iyo waxanaa caynkan iyo waxanaa caynkana dhici maysa, adar ha ku riyoonnina. Hadalkan maanta u baxay waa hadalkaa weeye, fariintaasaan dirayaa. Maantoo keliyana maaha, asbuucan waxaan wadayaa informationka, feedbackiisana waan sugayaa. Ummadda Garxajisna waxaan leeyahay, waar yaan jahada laydinka duwin oo laydin jahawareerinin, oon kolba wax laydinku sheekaynin, oon kolba wax laydi odhanin, ee xaqiinna u soo jeesta oo waddankiinna iyo dhulkiinna iyo khayraadka Ilaahaydi siiye ku xisaabtama. Oo inanka yaree caqligaaga caayaya amba inamada yaree caqligaaga caayaya laydiin soo dirayo ka faa'iidaysta oo iska diida, oo ilan iyagoo kalaa tiine iyagana u sheega inaanay suuro gelayn waxaasi. Intaas baan idinku yeedhay saaka inaan idin faro, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.